Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan ah anigoo Dulyar ayaa idiin soo jeedin doona.
Mudane madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad ciidamada booliska inta xumaysay ee magacooga xumaysay, shacabka laysay, calanka iyo boodhka watay.
Xildhibaanada aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa qaarkood warbaahinta waxay u sheegeen inay iska difaacayaan eedaha uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna maanta galay fasaxoodii koowaatan iyo markii xubnahaasi lasoo doortay. Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya isla maanta waxa uu xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta munaasabad ka dhacday isla wasaaradda gudaheeda. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhaweeyey la wareegista xilka cusub ee wasiirka caafimaadka uu maanta kala wareegay wasiirkii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal oo qodobadii warka ugu doorkaroona, haatana kusoo dhawaada warkii o dhan. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, iyagoo sheegay in wasiirkaasi uu wax badan ka qaban doono wasaaradda caafimaadka. Waa kan wariyaha iyaga Maxamed Cismaan Daahiye oo warbixinta eegaya.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan heerkeedu sarreeyey waxaa soo agaasimay qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala xarumaha kala duwan ee caafimaadka dalka. Madasha soo dhaweynta Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil, aqoon-yahan, haween iyo bahda caafimaadka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay dhakhaatiirtii soo agaasintay madashan soo dhaweynta iyo dhiirigelinta isugu jirtay.
Aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweyneynaa, waxaan dhahaynaa insha Allah soo dhawow, waan u marxabeyneynaa, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku faraxsannahay in nin dhalinyaro ah, waaci ah, wax ka og yacni dhibaatada iyo ma aragtay problemka ka jiro dhakhaatiirta guud ahaan Soomaaliya, xaaladaha jiro, wax walbaba ma aragtay nin og inuu yahay oo dhalinyaro ah oo fahmi kara wax walbo. Runtii Cali Xaaji sidaan ku aqaana aniga iyo dhammaanteenba, dee waa nin dhalinyaro ah oo daacad ah oo wax badan og. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah guud ahaan inuu wax qaban doono dalka, gaar ahaanna dhibka ka jiro caafimaadka.
Marka waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, mudane wasiir, soo dhawow. Waxa waaye waxaanu dhakhaatiira waxay halkan u joogaan caawa, waqtigooda usoo hureen inay ku hambalyeeyaan, ku dhahaan hambalyo, hambalyo.
Inta waxaan u taagannahay cawado guushaada inaan kula xaqiijino, kulana garab taagannahay. Uma taagnin inaan kugu shaxaadno xilna sii haddaan sii weyso ku mucaaradayna iyo wax kale. Marka mar kale soo dhawow wasiir, aad aa umahadsan tahay.
Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinaynaa doctoorka waqtigiisa qaaliga ah oo noo soo huray oo yani xafladda nagu soo qaybjibiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay doctoorka, Ilaahay ha kugu guuleeyo shaqada cusub iyo xilka cusub ee wasaaradda caafimaadka, annagana waa ku garab taaganayna insha Allah.
Wasiir, soo dhawaaw mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waa ku garab istaaganahay.
Caafimaadka waxaa ka jirta baahi aada u weyn, gaar ahaan baahi Soomaaliya. Marka maternal mortality high waayo waddankeena. Gaar waxaa kaloo jiro qaraxyo ayaa waddanka ka dhaco, qaraxyadii. Marka wasiirkeena waxaan ka codsan lahaa baahida guud waddanka ka jirto inuu note gareysto, gaar ahaan Muqdisho.
Runtii waxaan ku ammaanayaa wasiirka inuu ku dhiiraday inuu wasaaraddan nasiib u yeeshay uuna raadiyey. Waxaana rajeynaa 4 sano kadib wax la taaban karo oo isbeddela inuu ka keeni doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan sidoo kale halkan aan ka taabto, hawshu ma sahlana, mas-uuliyad badanaa saaran wasiirka. Waxaana laga rabaa haddaan nahnay dhakhaatiir waa in wixii tala ah iyo sidoo kale tusaaleyna inaan wasiirka qaab qurux badan usoo gudbino. Waana rajeynaa nin xogaalah, dalkan wax badan ka og, yaqaana dadkana yaqaana inuu yahay, daacadnimadiisa, hogaamintiisa. Waxaan rajeynaa wax badan oo isbeddel ah inaan ka sameyn doono 4ta sano ee soo socoto oo wasaaradda wasiirka uu ka yahay.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil iyo marti sharaf kale oo goobjoog ka ahaa kulanka ah ayaa goobta ka hadlay soona jeediyey talooyin wax ku ool ah.
Waa wasaarad muhiimad gaara dalkoo dhan u leh. Markii dalka waxay muhiimad u leh lagu dhiibo, waxay ku tusaysaa muhiimadda adiga aada leedahay. Marka.
Waad ogtihiin caafimaadka waa shayga ugu muhiimsan. Qof aan caafimaad qabin wax ma baran karo, qof aan caafimaad qabin beer ma falan karo, qof aan caafimaad qabin geel ma raaci karo. Wax walba waxaa saldhig u ah caafimaadka.
Saad caawa u garab istaagteen inaad 4ta sano u garab istaagtaan aan idinka rajaynayaa. Annaga ka xildhibaan ahaan waa garab taagannahay, howl badanaa u taalo, shaqo badanaa u taalo. Soomaaliya caafimaadkeeda taxta sifiru marayaa, meel waxay u baahan tahay in lasoo qaado. Wasaaraddii aan tagnay maalin dhaweed oo xil wareejinta wax badanay ka hadashay Wasiir Fawziya, iyadana kheyr badan Allaha siiyo, jazaaha Allahu kheyr. Wasaaradda si fiican ay uga dhex muuqatay, waxay kasoo qaaday bays hoose, haddana meel fiican ay taagan tahay. Wasiirkana waxaan u rajaynayaa inuu kasii qaado oo
Xildhibaanadayda sharafta leh, senatoorada iyo xildhibaanada kuu maqan iyo kuu joogaba, waxaan ka codsanayaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Kulligiin wasaaraddaad wasiirka wada tihiin, waxaan leeyahay dhinac walbaba ha laga qabtaan leeyahay, fashalka la iska ilaaliyo, in la guulaysta ha lagu shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey dhakhaatiirtii soo agaasintay madasha, waxa uuna xusay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay yihiin kuwa mar walba doorkooda muuqda.
Salaan kadib, farxad weyn ayay ii tahay in maaragtay aad ayaan ugu faraxsanahay sidaad ii sharafteen, ii maamuusteen, ii qadariseen, xafladdan quruxda badanna aada iigu soo dhaweyseen. Marka waa dadaali doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan idinka rajaynayaa wasaaradda inaad garab u noqotaan, wax walba oo aan ku guuleysan karnana inaad garab nagu siisaan, wax walba oo aan ku fashilmi karno ama aan maaragtay wasaaraddii hore socodkeeda caqabad ku noqon karana aan ka wada hortagno. Waxaa jiri karo mathalan hadda marka laga hadlaayo si wanaagsan in wax loo maamulo, si wanaagsan in wax loo maamulo. Haddii wasaaradda si wanaagsan wax loo maamuli waayo, waxaa laga yaabaa trustiga iyo aaminaaddii deeqbixiyaasha iyo beesha caalamka wasaaradda ay siinaysay in lala laabto. Taasna waxay ku tahay musiibo Soomaaliya oo dhan. Marka muhiimadda koowaad waxaan siin doonaa in si daah furan oo wanaagsan wax loo maamulo. Waa mas-uuliyad Ilahay hortiisa laga qaaday. Marka si wanaagsan oo nidaamsan oo aan ka leexleexasho lahayn in wax loo maamulo.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isaguna maanta si toosa xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya munaasabad ka dhacday isla wasaaradda. Waa ka wariyahayaga Ismaaciil Bariise oo warbixinta inoo haya.
Munaasabad kooban oo ka dhacday halkan oo ah wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa waxaa xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, waxaana madasha munaasabadda ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda iyo mas-uuliyiintii hore. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, isagoona ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay xilka.
Shaqaalaha agaasima waaxyada iyo agaasimaha guud dhammaantood waa dad wasaaradda dhexda laga promote kara, laga dalacsiiyo. Dadka wasaaraddan jooga kulligood waa dad saaxiibo ah oo isku xiran oo shaqada wax walba gaarkeeda u qabsato oo la delegate gareeyay ama shaqada loo daadejiyey. Waxaan rajeynayaa saaxiibaday inay saasoo kale kusii wadi doonaan. Meelihii aan ka gaabinana oon wasiirka si gaar uga wada hadlay inay sii xoojin doonaan, meelihii shaqo fiican ka socotayna saasoo kale ay xoojin doonaan, dalkana loo wada shaqayn doono. Sidaan wasiir ka wada hadalana waxaan u ballan qaadnay inaan garab istaagi doono, la shaqayn doono, wixii khibrad iyo talo iyo tusaale iyo saaxiibtinimo aan ku kordhin karnana aan ku kordhino.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beenebeene, isagoona kaga mahadceliyey muddadii uu soo shaqeeyey wasiirkii hore ee Jamaal Maxamed.
Waxaa si gaar ah ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay igu aamineen hoggaaminta howlaha wasaaradda iyo adeegista qaranka. Sidoo kale anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono howlaha iyo mas-uuliyadda ay ii egmadeen, una marayo sida ugu wanaagsan ee loo fuliyo shaqada wasaaradda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibkay Wasiir Jamaal Iyo tiimka wasaaradda oo dhan, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo qof kasta oo wasaaraddan ka shaqaynayey ee hawshan quruxda badne iyo guushan tirada badne ee aniga iyo ra'iisul wasaarahanaba nalagu wareejiyey ama nala tusay xafiis ahaan, shaqo ahaan, howlihii ay ka shaqaynayeen oo dhan, ayagana si milgaleh oo sharaf leh ayaan ugu mahad celinayaa Wasiir Jamaal iyo tiimka dhan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoona kaga mahad celiyey mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda qorsheynta, oo ugu horeeya wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan.
Waxaan ku ammaanayaa Wasiir Jamaal iyo saaxiibadiis, iyagoo raalli ah inay shaqo aada u qurux badan oo ay qabteen qarankana u qabteen inay maanta si sharaf leh ku wareejiyaan. Aniga mar kalena waan sheegay baan u malaynayaa, Soomaaliya duruufaha ay ku nooshahay iyo dadka Soomaaliyeed expectationska ay ka leeyihiin mar walba dowladdooda iyo duruufaha hor yaalla, intaa marka la isku balance gareeyo, qofkii Soomaaliya ee position intii loo magacaabo ama loo doorto isaga oo nadiifa oo wax uu ku faano qabtay Ilaahay ka nabad bixiyo, runtii guul buu taagay. Marka Wasiir Jamaal iyo tiimkiisa waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay guul runtii aada u weyn ayaad gaadheen, idinka oo sharaf leh oon waxba dhicin, waxba xadin, oon hanti dhowr idinku dheganayn. Bilcaks, meesha aad haddana soo geysay markaad soo gasho aad u malaynayso inaadan Soomaaliya joogin, gaar ahaan Muqdisho inaadan joogin. Waan kugu hambalyeynaynaa, waanan runtii waan kugu ammaanayaa.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha wakiilada aqalka Somaliland oo qaarkood la hadla warbaahinta ayaa iska difaacay eedo u soo jeediyay madaxweynaha Somaliland, sida uu kusoo warramayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Mudane madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad ciidamada booliska inta xumaysay ee magacooga xumaysay, shacabka laysay, calanka iyo boodhka watay ee laysay inaad soo qabato, diriis ka dhigto. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahaa.
Goolahayagu wuu furmayaa. Waxaa lala xisaabtami doonaa cid kastoo dhiigga shacabka xalaashatay, cid kastoo amare khaldan dalkan ka fulisay, cid kasta oo awaamir khaldan ciidanka fartay, cid kastoo sharciga ku soo noqon weyday. Waxa ka dhalan doona goolaha furitaankiisu ma furmayo keliya hatee tallaabo sharciya.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay banaanbixii ka dhacay magaalada Hargeysa ee sababay dhimashada iyo dhaawaca, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in goluhu ay isugu yimaado fadhi degdega.
Waa kii abwaanku ku tilmaamay, waa maqliga xawda kaa jara ayuu ka daran yahay. Golahan waa gole isla xisaabtan. Waxa uu ku maqnaa fasax. Waxaanu saaka iskugu nimid inaannu ka tashanno in fasaxii la soo gaabiyo, walow fasaxuba gebagaba ahaa, maalin qurana ha noqotee fasaxii horta in la soo gaabiyo. Duruufta dalku ma saamaxayso in fasax lagu kala maqnaado. Duruufta adagee lagu jiraa ma saamaxayso in fasax lagu kala maqnaado. Mudanayaasha golaha ka maqan ee dalkana ka maqan ee bannaankiisa kaga maqan, waxaan u soo jeedinaya inay dalka degdeg u soo galaan si aynu golihiina u bilaabanno, xilka ina saaranna aynu u gudanno. Waxaynu u baahan nahay halka u hoosaysa iyo halka u sarraysa inaynu ka xisaabtanno, halka u hoosaysa ilaa halka u sarraysa. Somaliland mushkiladaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaan cidiba cid xisaabin, wixii dhacana qadar lagu dhaafo.
Laguu doortay anigan kula hadlayaad madaxweyne ii tahay, xirsigaa sheegaysaad madaxweyne u tahay, ciraad madaxweyne u tahay, saxaafaddaad madaxweyne u tahay, odayga qarankaad ee dagaalka Xirsi laguma dooro. Madaxweyne oo odaygii qarankaad, wax badan inaad liqdo waajib baa kaa saaran. Inaad ka murugooto dhiigga shacabka ee dhayalka ku daadanaya waajib baa kaa saaran. Inaad gogol nabadeed fudiso waajib baa kaa saaran. Inaad ficiltan iyo ku jiqsi aad tidhaahdo mas-uuliyad madaxweyne maaha.
Goolahayagu wuu furmayaa. Waxaa lala xisaabtami doonaa cid kastoo dhiigga shacabka xalaashatay, cid kastoo amare khaldan dalkan ka fulisay, cid kasta oo awaamir khaldan ciidanka fartay, cid kastoo sharciga ku soo noqon weyday. Waxa ka dhalan doona golaha furitaankiisu ma furmayo keliya hatee tallaabo sharciya inaanu qaadnoon shacabka u qaadno. Waxaan ku gebagabaynayaa, waar shacabka Somaliland, war midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo wanaaggiinna ilaashada.
Waa kibir baa dadka loo waxaynayaa. Waar haawe kitaabkii iyo diintii ummadda aad u hayseen haawe? Maxaa u arki laadihiin suldada taladii loo dhiibay ku tagrifalaysa xumaynaysa? Maxaa u arki laadihiin? Maxaa u arki laadihiin? Maxaa maalin keliya runta u sheegi laadiinoo mimbarka aad toddobada cishaba taagantihiin wiigiiba maalin maxaa runta uga sheegi laadihiin? Waan ogahayo sheekhii runta sheegi jirayna waa inagii 2 wiig ka horta halkan kusoo aasnay xabaalaha Baqiicte. Allah u naxariisto Sheekh Aadantay, Allah u naxariisto. Iska cambuulaysto, mimbar dambe aan soo fuulina, haddii kale toos baan idinla hadlaynaa idinka qoladiinaa wadaadada ee masaajida shalay toole ka hadlayay ee dadka la dulmiye ku tiiqtiiqsanayay. Ka fadhiistaan leenay kuwaana ummadda.
In lagu wargeliyo inuu banaanbax dhacayo oo ay la socoto wax aan ahayn oo faragelina waxa weeye waa ceeb weeye. Ma jebin karaan, waa dastuur jebin. Muwaadinka iska dhaaf qaar siyaasiye, dadka kala duwan ee aragti saxaafaddaa bannaan bixi karta oo maalinta saxaafadda odhan karta oo banaanbax tacadiyo ay arkeen ka mudaharaadi kara, ururada bulshada nooc walba ka mudaharaadi kara. Siyaasadduna waxay ka tahay waa factor ka mid a waxaa waxa weeye aragtida laga dhiibanayo. Marka waxa weeye aragtidaasi waxay aragti aan waxa weeye caqli saliima ka soo bixin. Booliskeena waxaynu aragnaa boolisku marka laga hadlayo ee la faanayo, oo inaga tifiyada ka daawana booliska rabshadaha ka hortaga, iyadoo waxa weeye layna tusayo maalmaha la xusayo maalmaha booliska, waxaa la tusaa boolis la unkay, la tababaray, rabshadaha ka hortaga. Rabshadaha laga hortagaya ma dadka xabad lala dhacaana maaha, sax maaha. Markaa taasina waxa weeye booliskii dadka la dhisay ee la yidhi rabshad bay ka hortagaan, qof mudaharaadaya oo ummad meel iskugu timi, mid khaldanna wuu ku jiraa, mid saxanna wuu ku jiraa, mid dhagax tuurayana wuu ku jiraa. Marka dee xitaa mabdi'iyan haddii askariga inan yaroo maskiin ahoo dhowr iyo toban jirii dhagax ku dhufto, maxamad buu ku dhufanayaana maaha. Waxaa la doonayaa booliskii rabshadaha ka hortagayay la sheegayay dee inay shaqeeyaan bay ahayd.
Madaxweynahana fariintaan u diraya waxay tahay, wuxuu yidhi geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaanshaa, sida loogu dayduu geesina u diriraa, dumar iyo carruur iyo damanuu horkacayaa, dad halkay ka maagaan usha weeye lagu dayo. Waxaan leeyahay qofba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga tago, qofba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga tago. Mas-uuliyadda ugu sarraysa maanta dalka ugu sarraysa waa madaxweynaha. Madaxweyne, adaa xalka lagaaga baahan yahay, xalka adaa lagaaga baahan yahay. Cirana dalka madaxweyne kama aha, Faysalle madaxweyne kama aha, Xirsina kama aha, axsaabta mucaaradkaina kama aha, dalka ma aha xukuumaddii. Adiga weeye ninka lagaga fadhiyo xalka, adiga weeye ninka la doonayo inuu talada iyo tanaasulka iyo iskuwadka iyo waxa weeye isku kaxaynta iyo isku ilaalinta ka shaqeeyo.
Maanta waxaanu isugu nimi annagoo ah xildhibaanadii golaha oo ka kooban xisbiyadii oo dhan in aanu dalbanno codsi sharciga dastuurka iyo xeroosaadka goluhu u oggol yahay xildhibaanada, taasoo aanu ku dalbanayno kalfadhi aan caadi ahayn. Taas waxaanu uga dan leenahay waxa weeye, maadaama dalka uu ku jiro xaalad siyaasi ah, maadaama dalku ku jiro xaalad cakiran, in xildhibaanada jooga dalku ay ka soo daahiraan ama ay yimaadaan golaha. Xildhibaanada halkan ku saxeexan waa arkaysaanoo da waan idin siin doonaa, waa 27 xildhibaan oo dalbanaya kalfadhi aan caadi ahayn.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu isna galay fasaxiisi koowaatan iyo markii xubnahaasi lasoo doortay. Saleebaan Raage ayaa warbixinta inoo soo jeedin doonaa.
Kalfadhigii koowaad ee aqalka sare ayaa maanta lasoo xiray kadib markii dalka doorashooyinku ay ka dhaceen, dhismaha xukuumaddana ay soo dhammaadeen. Kulankii maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa looga hadlay Qorshe hooleedka golaha loo soo bandhigay toddobaadkii hore oo ay senataradu codka u qaadeen, waxaana markii la ansixiyey kadib uu sheegay in howlaha rasmiga ah ee goluhu ay bilaaban doonaan kala fadhiga labaad, isagoo tilmaamay in bisha Oktoobar ay isu imaan doonaan bartamaheeda, islamarkaana kala fadhiga labaad ee aqalka sare lagu go'aamin doono howlaha xukuumadda horyaalla iyo howlahooda kale ee ku saabsan dhanka iyo sharciga. Gudoomiyaha aqalka sare waxa uu tilmaamay in kala fadhiga labaad golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ay si xoogan oo wadajir ah u wada shaqeyn doonaan, isagoo sheegay in maanta wixii ka dambeeya fasax ay geli doonaan, Oktoobarna ay isu soo laaban doonaan.
Golaha shacabka iyo aqalka sare hadda kalfadhigan labaad inay si fiican u wada howlgelayaan si fiican, taasina ay noqonayso markaas inaynu inagoo wada jirnaa waxyaalo badan isla sixi doono, isla samayn doono. Marka waxaan leeyahay maanta shirkeenna maadaama ay 14-kii August tahay, waa xidhanaynaa. Ajandaheenna ku talagalkeennana waxaynu kalfadhiga labaad markuu inoo furmo ayaynu si fiican si fiican u diyaarsanaynaa oo aynu ugu howlgelaynaa. Sidaa la ajligeed maanta waxaan leeyahay shirku waa inoo xiran yahay, kalfadhigu waa inoo xiran yahay. Waxaynu isla sugaynaa kalfadhiga labaad oo ay tahay inaynu soo noqonno. Hadda waa August 14, maanta waa 13. Kolka 14-ka August laga bilaabo waa September, October, November, October 14-keeda, October 15-keeda qof kasta oo senatarihi iyo shaqaalihiisba waa inay aqalkan xaadir ku noqdaan oo aan joognaa si aynu hawsheennii u qabsanno.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga UCIDna waxa uu eedo usoo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddaba. Waa kan wariyaha iyaga Faysal Fifa oo warbixinta inoo soo jeedin doonaa.
Ka baqayaa Muuse hadduu maanta sakaraamood ku yimaado halkuu ka ashaadan lahaa inuu Xirsi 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 naftu kaga baxdaan ka baqayaa si obsess lagu noqday.
Kula warbaahineedkiisana ku qabtay gudaha Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeel Kawcid, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadallo kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland oo ku aadan banaanbixii dhowaan mucaaradku ay ka sameeyeen magaalooyin ka tirsan Somaliland. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marayo. Marka hore waxaan xasuusinayaa, mar kale ugu celinayaa dadkii mudaaharaadka ku dhintay, Ilahay inuu jannada ka waraabiyo, dad ku dhacuna Ilaahay si dhaqso ah u bogsiiyo. Waxaan maanta idiin waramayaa, ka sheekeynayaa dalkeenu 1992-kii ayaa markii dalka la xoreeyey qalalaasa siyaasadeed uu ku bilaabmay oo madaxweynihii 9-ka bilood iyo 17-ka beri Ilaahay subxana wa tacala nasiibkiisa ka xoreeyey Cabdiraxmaan lagu kacay. Raggii ku kacayna waxaa ka mid ahaa raggaa maanta dalka shalayto jimcihii dadka ku laayay. Ragga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga xoreeyey markii Cigaal mar dambe la doortay 1997-kii ilaa maalintaa, ilaa maalinta xukunka imanayeen 2017-ka, dalku waxaanu ku wadnay inaanu dhisno, nabadiis ka shaqeyno, ictiraaf loo doono, horumar loo doono, dimuqraadiyaddii aanu samaynay. Raggaas dalkaa wax alaha waxay gacan ka geysteen dibudhiskiisa, dib u heshiisiinta may jirin. Maantana waxaan maraynaa markay afartaa sana barkaa joogeen in Somaliland looba dhacay aawadood, inuu maanta kursigii Dir Waqooyi loo bixiyey uu ka qiimo weyahay wasiirka maanta Muuse. Waxaynu marayna maanta Soomaaliya oo la odhan jiray ku dayda Somaliland inay maanta leeyihiin iyagay naga naxayaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ragga reer Soomaaliya ee la soo xidhiiday iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Mawde oo isna inagu waaniyey nabadgelyo iyo baraare. Laakiin waxaan ka xumahay Xasan Sheekh oon ognahay sidaanu ulagu dagaalanay inuu maanta soo baxo inuu inagu sheego gobollada waqooyi, uu inoo quuri waayo magaca Somaliland kooda ka horeeyey, Soomaaliya ka horeeyey, Puntland, Jubbaland uu ku tasbiixsado. Mudaharaadkii annagu waxaanu qabanay horta xaq ma oleyna mudaharaadka waanu soconaya. Wixii ka dambeeyana Maxamed Kaahino warqad kuu soo qori mayno, distoorkaygaan raacina, meesha doona waan ka mudaharaadina. Annagu waxaanu ti aan raacino, nabadgelyada ilaalinino, danta dalka ilaalinino. Oo aniga gaariga dusha ka fuulay idhi halkii ina Kaahin idhi taga aan tagno, halkaas baanu ka lugaynay, dixdaanu ka baxnay. Mudaharaadka markaanu ku leexanay waddadii Berberad maraysa u leexanay xaggii xafiiska Wadani ayaa xabaddu nagu bilaabatay iyo gaas maasto. Waxay ahayd dil la qorsheeyo iyo dila wixii halkaa mudaharaadaya. 90% dadku way soo baxeen. Markaanu tagnay xafiiskii galnay, dadkii dhagxan bay nagu waaleen, ka soo baxa suuqa nageeya, santarka nageeya. Markaanu soo baxay oo ku hadhayn meesha ilaa magaalada dhowr kun oo qof, gaarigayga u qabsteen, Faysalo hubna sii, hubna sii, hubna sii, hubna sii, qorina sii, qorina sii. Waxaan ku maslaxoon idhi wayna soobeen doonaa, wayna soobeen doonaa, waa idiga arkay social media, wayna soobeen doonaa. Waana imansa ishubkii oo mar haddaa la yidhi dila wixii mudaharaadayo, qofku xaq buu leeyahay inuu isdaafaco. Anuu hubayn maayo, ani aanu nabad ka shaqayn jire, dadka hubayn jiray Muuse oo haaye, warlordka haaye, way subeeyeen dadku. Mar haddaa la yidhi adoo siirsitaa lagu dilaya oo koox la gaar ah uu Muuse soo gaarsay uu dilaya, way isxubeynaya. Anuu hubayn qorisiin bay subeyn doon, waad arki doontaan. Mudaharaadku waa laga soo wada baxay, 5 iyo 95% way soo baxeen. Waxa laga mudaaharay wax la sheegun saddex magaalo waaweyn dad ku dhinteene: Gar Adag, Ceelafweyn, Laascaanood, Berbera, Boorame, inta waa laga mudaaharaa. Halkaas waxaa ku tusaysaa inaanu ninkan taqad haysan. Isna wuxuu yidhi 195 soo bixin. Waa lagu yaqaanaa dictatoriska inay ka tagto runtu oo been fantasy istuso. Waxa weeye shalayto habeenkii Jimcihii Muuse uu khudbadeeyey. Horta khudbadiisa waynu arkaynaa. Waa ninkaa isagoo maanta toddoba qof dilay, 100 iyo dheeraadna dhaawactay, markaan lagu daran askarta, weli uu hamuumaya dhiig iyo dil kale. Maalintii Maxamed Siyaad Barre lagu mudaaharadee dhalinyarada ufa la xidhay, hal qof baan umalay inuu ku dhintay, cidna kumay dhaawacin. Hadda waa faqashtii. Maantana isagaa si toos u amray la xabad la dhaca, ina keenay la dhaca xabadda. Waa waxaa loo yidhi xaafadda ay ku badan yihiin qura ha laga mudaharaado, xabadna ha lala dhaco. Horta Muuse waa khudbadiisii xusbi isbedelay oo guddoomiye ka dhigtay nin xusbiga ku jiray ayuu Xirsi la yidhaah ayuu la waashay. Horan waan idinku sharaxay markii siduu hagaagsanaa ayuunbaa Xirsi laga dhigay buu yidhi guddoomiyaha Wadani. Markaasuu wuxuu dhan bedelay. Waxa weeye Muuse waxaan u sheegaynaa, Muusow iyo kuwa taageersan iyo kuwa bilaamicina ee wasiirada ismoodiya, waxaad madaxweyne ku noqotay adduunku kuma ictiraafsana, waad ogtahay inama ictiraafsana.
Waxaanu ku ictiraafay internal ictiraaf gudahaynu haysanaayo. Markaanu anigu ku ogolaanay, aan danta dalka ka eegay, aan idhi wuu helay, Cirana ku yidhi eed horta noqotay. Haddaanu maanta nidhaa ma tiid madaxweyne, madaxweyne ma noqonaysa, waxaanse Muusa noqon doonta. Kuwa moodaya inuu inankoodii madaxweyne yahayna madaxweyne noqonayo, wuxuu madaxweyne ku yahay kalsoonideeda. Haddaanu kala noqono oo imanaysa inu kala noqono, waa imanaysaa, madaxweynena ma noqonaysid. Dhulka aan joognay maanta laga mudaaharanana dowladdaadu kama shaqaynayso, dowlad ku sheegaagu cashuurteeda ma bixinaysid. Cashuur aan naga qaadsa dhulkaanu ka maarnay, dhulkaanu degena laga taageerna cashuur qaadan maysid. Haddaad xabad bilowdina kan awaar joogu imanaya Hargeysa, halkaasaan isku goobanna. Ciidamada anagu hubka u gadnay, askartan hubka u gadnay, qoryaa u iibinay, askar ka dhigtay, iyo kuwa foranka joogana way kala bixi doonaan. Kuwa taageeray, kuwa wasiirka iska dhigow, bal pictureka eeg. Maxamed Siyaad Barre ayaa damcay inuu reero qabiil ku haysta Soomaali, 30,000 buu samaystay oo u badan askartiisa iyo dadkiisa. Waa ti lagu kala yaacay, askarta way kala tegi, booliisku wuu kala tegi.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana warka caalamka ah oo daawadayaal idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Cabdiqaadir Dulyarna idiin soo jeedinayay, islamarkaana uu Daahiya soo saaray, kaamaradan oo Maxamed Kaayo. Dabitaan ugu kulmi doono, nabaadino.